Ayaa muuqaaladan aad halkan hareeraha ka aragtaan ama aad dhinacyadaad ka aragtaan ay soo dhigeen bartooda ee magarasa TikTokta ee weliba Rayaan Bajaaj ku leedahay. Sina wada ogsoonahay, Rayaan waxay ka mid ahay dadkii looga hadlay inta badnaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, oo magaranaysaay si aada iyo aada loo qaada dhigay markay tagtay ee magaranaysaa wadanka Nigeria. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadi markasoo dunida afida ka joogtaan marka muuqaal soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad koraysan soo martan haddii tahay, waxaa ka codsanay daawade muuqaalka inaad like saarto boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadka cusubtana follow iyo like iyo subscribe inta inaad isku darto. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib. Waa idin mahad celinaya, waxaad ku mahad celinaya mahad celinteed ugu ballaaran ee qof lagu mahad celiyo. Soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaad leeyahay saaxiibayaal, horta Soomaalida wax ku mahmaada mataqaanaa, nin iyo gabadhii olla maaha, nabadna maaha. Intaasoo dhan intaan idiin soo horeysin saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa horta bal ugu horreyntii pagekeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad ka daawanaysid inaad follow garayso, YouTube-keena subscribe inaad saarto oo subscribe dan dhacdhac ku siiso, sidii aad cadha u qabto kale aad subscribe ula dhacdo. Waad fahamtay soo maaha? Waayahay, waxaan idin wadaa maanta arrin aan u malaynaya qaar badan inay ku farxi doonaan, qaar badan inay ka nixi doonaan, oo hadda mireer ka hor soo dhacday. Waxa weeyaan isku soo noqoshada Rayaan Bajaaj iyo ninkeedii. Maxaa ka jira Cabaasire? Dhowr iyo toban mirir ka hor, haddaba mirir ee saacad maaha, dhowr iyo toban mirir ka hor intaan muuqaalkan idiin soo duubay, aan garanaysaa aan idiin soo duubayo, ayaa muuqaaladan aad halkan hareeraha ka aragtaan ama aad dhinacyadaad ka aragtaan ay soo dhigeen bartooda ee magaranaysaa TikTokta ee weliba Rayaan Bajaaj ku leedahay. Sina wada ogsoonahay, Rayaan waxay ka mid ahay dadkii looga hadlay inta badnaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, oo magaranaysaay si aada iyo aada loo qaada dhigay markay tagtay ee magaranaysaa wadanka Nigeria iyo sidoo kale Tanzania, labadaba malaa way isu martay saan qiyaasayo. Kadibna ay kasoo noqotay diyaarad private ay intaa soo dalaa magaranaysaa ama labadaa wadan ay kusoo martay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aada u hadalhayay baa jira oo magaranaysa ka faaloonayay muuqaaladeeda, oo aada iyo aada magaranaysa baraha bulshada ugu hadlayay. Kala tagood hore waxaa sheegtay inay kala tageen. Horena waxaa jira carruur lamaana oo magaranaysa ay soo bandhigeen oo iyagu ay yidhahaan wax soo dhalay magaranaysa sanado ka hor. Kadibna kala tagooda waxaa ka dambeeyay nin cadaana oo magaranaysa baraha bulshada qabsaday gabadhan, iyada iyo ninka cadaanka ay baraha bulshada wada qabsadeen. Haddaba ugu dambeyntii saacadeer ka hor ayaa muuqaalkan aad arkaysaan haraaga ka muuqanaya waxay soo geliyeen bartooda TikTokta. Haddaba saaxiib bal su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, maxaa qaldan? Sidayse waxu jiraan? Waynu wada ogsoonin kala taga Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda. Waxaa noo sheegtay ninkeedu inuu islaam yahay, ninkeeda kale cadaanka ahi oo magaranaysaa oo ay meher xalaala isku mehersadeen. Haddaba iyadoo taas jirto ayaa maalmeer ka hor waxaa la hadlayay magaranaysaa ninkeeda inay wada dalxiisiyeen. Haddana isla hadda ay saddex muuqaalo degdega lagu soo xareeyay barta TikTokta loo soo geliyey ama gudaha loo soo geliyey. Haddaba Rayaan Bajaaj ma inaga waala ina waalasa? Waa su-aale, maxaa qaldan Rayaanay? Bal naga soo garbax baan leeyahay. Waad fahanteen soo maaha? Waxaan ku leeyahay saaxiibayaal, mar haddaad aragto dad magaranaysa oo badiyo carruur ka dhaxayso, dhexdooda haddaad dhex gasho adun baa ku dawaqaya. Ilaahay baran jecela soo maaha? Waa hagaag saaxiibayaal, arrinteeda kooban in aad kusii dheeray ma saaxiibayaal doonaya balina idin wadaago, idin soo bandhigo isku soo noqoshada guurka Rayaan Bajaaj ninkeeda oo saacadeer ka hor muuqaaladan magaranaysa baraha bulshada soo geliyay. Haddii saaxiibayaal aad doonaysaan muuqaalka faahfaahsan, waxaad kasoo taaban kartaan barta Rayaan Bajaaj golada TikTokta. Waad searching garayn kartaa, hadda ayaad geli kartaa, mereer ka hor ayaa lasoo dhigay. Marka bal isku soo noqoshadu sidaada iyo adiga kula muuqata.